Waxay weydiiyeen Jordan magaca ninka. Ninkii wuxuu isbaray isagoo la yidhaahdo Yuan. Wuxuu raaligelin ka bixiyey qaabkii uu ugu yimid, isagoo sheegay inuu aad u walwalsanaa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku adkaystay in Berta ay jasiiraddan ku nooshahay, maadaama uu hubay in tani ay tahay isla internet cafegii ay mar walba uga soo wici jirtay muuqaal ahaan. Rose markiiba way fahantay arrinta, waxayna u sheegtay in Yuan uu yahay saaxiibkii internetka ee Berta, isla Berta oo dhowaan ku sigatay inay Jordan garaacdo. Yuan aad buu u farxay markii uu ogaaday inuu ugu dambayn helay qof yaqaana gabadhiisa. Wuxuu u sheegay inuu safar dheer u soo galay si uu yaab ugu sameeyo. Rose waxay isla markiiba u bandhigtay inay u kaxayso Berta. Jordan wuxuu baaskiil saaray Yuan, Rosena way la socotay, waxayna u wada dhaqaaqeen goobta qurxinta ee Berta. Waxaan markaas ogaanay in Berta ay xoogaa cayilan tahay, balse mar ayay ku guulaysatay tartanka Miss Romblon, taasoo caddaynaysa in quruxdu aysan ku xirnayn jirka. Markii Yuan arkay Berta, wuxuu yidhi inuusan rumaysan karin inuu ugu dambayn hortaagan yahay. Berta iyaduna aad bay u faraxday. Labadooduba way isu ordeen si ay isu habsadaan, laakiin Berta ayaa si lama filaan ah uga leexatay, qol kale ayayna u carartay iyadoo xishoonaysa oo cabsi dareemaysa. Yuan wuxuu dareemay in la diiday. Rose ayaa daba gashay Berta, waxayna weydiisay sababta ay sidaas u samaysay. Berta oohin ayay la dhacday, iyadoo sheegtay inaysan isu arkin qof qurux badan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in saaxiibkeedu si dhab ah u arko. Rose ayaa dejisay iyadoo ku tiri inay runtii qurux badan tahay, islamarkaana xusuusisay inay ahayd Miss Romblon. Berta iyadoo ooyeysa ayay qiratay in Yuan uu nolosha dhabta ah aad uga qurux badan yahay sidii ay filaysay, taasina ay ka dhigtay mid isku kalsoonideedu hoos u dhacdo oo aysan wajihi karin. Dhanka kale, Jordan ayaa qalbi qaboojiyey Yuan isagoo u sheegay inay u badan tahay inay naxday oo ay wakhti u baahan tahay. Yuan wuxuu si deggan ugu jawaabay inuusan ka xanaaqsanayn, islamarkaana uusan weligiis ka quusan doonin. Muddo kadib Rose ayaa dib ugu soo noqotay Yuan, waxayna u sheegtay in Berta ay ka liidato isku kalsoonida una baahan tahay dhiirigelin ka hor inta aysan wajihin. Waxay ballanqaaday inay ka caawin doonto. Yuan wuxuu habeenkaas degay hoteel. Rose iyo Jordan labaduba aad bay ula yaabeen jacaylka uu Yuan u qabo Berta, maadaama uu dal kale uga yimid welina uu aqbalay falcelinteeda isagoo aan ka niyad jabin. Jordan ayaa markaas Rose weydiiyey inay weligeed jacayl gashay. Rose waxay uga warrantay sheekadeedii ay la lahayd Jack ee filimka Titanic. Jordan ayaa kaftan ahaan ugu sheegay inaysan isaga jacayl u qaadin, maadaama dadku yidhaahdaan wuxuu u eg yahay Jack. Rose way qososhay iyadoo ku tiri arrintaas inay ku jirto riyooyinkiisa oo keliya. Maalintii xigtay Rose waxay Yuan bartay hees jacayl oo Filibiin ah si uu qalbiga Berta u kasbado. Aad bay ugu adkayd inuu barto, laakiin wuxuu diyaar u ahaa inuu wax walba u sameeyo. Maalmo kadib Rose waxay Yuan iyo Jordan u kaxaysay inay soo iibsadaan dhar dhaqameed Filibiin ah oo aroosyada lagu xirto, maadaama Yuan uu go'aansaday inuu Berta guur ka codsado. Markii ay halkaas joogeen, Rose waxay aragtay sida Jordan ugu ekaaday nin aad u qurux badan isagoo xiran dharka dhaqanka. Xitaa Yuan ayaa sheegay inuu si cad u arkayo xiriirka iyo isjiidashada ka dhexaysa Rose iyo Jordan, wax uusan weligiis hore u arag. Labadooduba way xishoodeen. Habeenkaas Rose waxay Berta geysay meel jacayl loogu diyaariyey Yuan. Yuan ayaa ku soo dhoweeyey isagoo qaaday heestii uu bartay, halka Jordan uu dhinaciisa taagnaa isagoo haya ubax fara badan. Markii Yuan heestii dhammeeyey oo uu arkay ilmada indhaha Berta, wuxuu qaatay ubaxyadii wuuna u dhaqaaqay dhankeeda. Wuxuu ku yidhi, "In kasta oo masaafad dheer ay ina kala fogayd, haddana waxaan dareemi jiray jacaylkaaga xitaa isagoo shaashad naga dhexayso." Kadib wuxuu jeebka kala soo baxay faraantii, hal jilbo ayuu u dhacay, wuxuuna weydiiyey, "Ma ii noqonaysaa xaas?" Berta indhaheedu ilmo ayay la buuxsameen. Waxay eegtay Jordan oo farxad darteed qoob ka ciyaaraya, dabadeedna waxay fiirisay Rose oo ku dhiirigelinaysay inay aqbasho. Ugu dambayn Berta waxay ku jawaabtay haa. Yuan ayaa faraantigii farta uga geliyey. Jordan ayaa daqiiqadaas jacaylka ahayd sii qurxiyey isagoo qaaday hees jacayl, heestaasna si gaar ah ayuu ugu jeediyey Rose. Markaas ayay Rose ogaatay sida codka Jordan uu u yahay mid aad u macaan oo qurux badan. Iyagoo dhiirigelin ka helay wax kasta oo dhacay, Jordan wuxuu isu geeyey geesinimadiisii, jilba joogsaday, wuxuuna Rose ka codsaday inay noqoto lamaanihiisa qoobka ciyaarka dhalashadeeda 18aad.
Rose way casaato iyadoo faraxsan oo xishoonaysa, waxayna ka codsataa wakhti ay uga fiirsato. Jordan wuxuu ugu jawaabaa inaysan wakhti badan qaadan. Wuxuu u sheegaa inay si fiican isugu habboon yihiin. Isagu wuxuu noqon doonaa Jack, ninka ay weligeed ku riyoon jirtay, iyaduna waxay noqon doontaa Rose. Way qososhay wayna oggolaatay. Waxay ku heshiiyeen inay noqdaan Jack iyo Rose. Jordan ayaa gacanta qabtay isagoo gurigeeda geeyey. Markii ay albaabka gaareen, wuxuu dhabanka ka dhunkaday ka hor inta uusan bixin. Isla daqiiqadaas Rose waxay garatay inay si dhab ah u jeclaatay Jordan. Aabbaheed ayaa arkay wixii dhacay, wuxuuna dareemay masayr uu gabadhiisa ka qabo oo ilaalin ku dhisan. Wuxuu bilaabay inuu si kaftan ah u qoslisiiyo oo uga sheekeeyo arrinta. Rose oo xishoonaysa ayaa isku dayday inay meesha ka baxdo, balse si lama filaan ah ayay madax wareer dareentay, dabadeedna way suuxday. Maalintii xigtay Jordan sinaba uma uu heli karin Rose. Wuxuu u qaatay inay ka xun tahay wixii dhacay habeenkii hore. Markaas ayay saaxiibteeda ugu dhow Gala iyadoo orod ku socota ugu timid war farxad leh. Jasiiradda oo dhan ayaa ka hadlaysay wixii Yuan u sameeyey Berta, xitaa wargeyska Rumblon ayaa daabacay maqaal ay sawiradoodu ku jiraan, kuwaas oo ay sidoo kale ka muuqdaan Jordan iyo Rose. Sidaas ayay ugu guulaysteen tallaabadii labaad ee qorshahooda. Jordan wuxuu u cararay maqaaxidii, laakiin weli Rose kama uusan helin. Saaxiibadeed waxay u sheegeen inay xanuunsan tahay wax yar. Jordan wuxuu u maleeyey inay isaga ka fogaanayso si ay dareenkeeda u kala hagaajisato, sidaas darteed gurigeeda ma uusan tegin. Laakiin maalintii xigtay wuu u adkaysan waayey, wuxuuna u orday gurigeeda, gaar ahaan markii uu helay fariin. Aabbihii ayaa ugu dambayn u soo jawaabay isagoo ugu hambalyeeyey guulihiisa. Markii uu Rose arkay, si farxad leh ayuu ugu sheegay warka, wuuna isku duubay isagoo marar badan u mahadcelinaya. Wuxuu u sheegay in waxaas oo dhan aysan suurageli lahayn la'aanteed. Laakiin Rose waxay kaga jawaabtay ilmo iyadoo leh inay keliya ku faraxsan tahay guushiisa. Aabbaheed ayaa soo galay, Jordan salaamay kuna casuumay inay wada qadeeyaan. Markii qadadii dhammaatay oo Jordan gacmihiisa dhaqayay, aabbaheed wuxuu Rose ku eegay indho ku dhiirigelinaya inay runta u sheegto. Rose waxay Jordan geysay qolkeeda. Wejigeeda waxaa ka muuqatay cabsi, ilmo iyo dhoola caddayn ay qasab ku samaynaysay. Jordan oo welwelsan ayaa weydiiyey waxa ku dhacay. Ugu dambayn Rose waxay u sheegtay in laga helay buro maskaxda ah. Warkaas naxdinta leh ayaa labadoodaba hadal ka qaaday. Jordan wuxuu qirtay inuu jeclaan lahaa inuu wax u qabto, balse uu dareemayo awood la'aan. Rose waxay isku dayday inay dejiso iyadoo sheegtay inay la tacaali doonto. Jordan wuxuu u ballanqaaday inuu mar walba garabkeeda joogi doono. Labadooduba way ooyeen. Habeenkaas wuxuu noqday mid ka mid ah habeennadii ugu adkaa ee noloshooda. Mid kasta wuxuu maskaxdiisa ku sawiranayay maalinta ay wada dheeli doonaan qoobka ciyaarka dhalashadeeda 18 aad, iyagoo ku dheggan riyo qurux badan laakiin aad u jilicsan. Maalintii xigtay ee dugsiga, Rose waxay maqashay in la qabanayo tartan loogu magac daray Starkaas oo fursad siiyey jilayaal caan ah sida Marison. Isla markiiba waxay wacday Jordan iyadoo u sheegtay inay heshay habkii lagu dhammaystiri lahaa tallaabada saddexaad ee qorshahooda. Waxay duubtay muuqaalkiisa si loogu diro tartanka. Maalintii xigtay waxay geysay xarunta qurxinta ee Berta si timihiisa loo hagaajiyo. Laakiin Rose waxay qaadatay go'aan lama filaan ah. Waxay iska xiirtay timaheeda oo dhan. Waxay sharaxday in timuhu si kastaba u daadan doonaan inta lagu jiro daaweynta, sidaas darteed ay doonayso inay iyadu go'aanka qaadato. Ka hor intii ay timaha iska xiiraysay way ooyday. Rose ayaa ilmaynaysa iyadoo murugo la ooyeysa. Berta iyo Jordan ayaa dhinaceeda taagan, iyaguna way ooyayaan iyagoo isku dayaya inay dhoola caddeeyaan si ay u dhiirigeliyaan. Jordan wuxuu go'aansadaa inuusan ka qaybgelin tartanka. Ma doonayo inuu Rose keligeed uga tago inta ay qaadanayso daaweynta kiimoterabiga, chemotherapy. Laakiin Rose waxay ku adkaysataa inuu sii wato tartanka. Waxay u sheegtaa inuusan si dhab ah u caawin karin. Jordan oo qalbigiisu jabay ayaa weydiiya sababta ay isaga uga fogaynayso. Rose way ooydaa, waxayna qirataa inay ka baqayso in cudurku ka adkaado, ayna doonayn inuu arko iyadoo xaaladaas ku jirta. Jordan codkiisa ayuu kor u qaadaa isagoo diiday inuu arrintaas aqbalo. Rose ayaa dejisa iyadoo leh haddii ay wax walba sidaas ku dhammaadaan, waxay rabtaa inay aragto isaga oo guulaysta, la kulma aabbihii, islamarkaana ku noolaada noloshii uu ku riyoon jiray.
Waxay sidoo kale qirataa inay mar walba ku riyoon jirtay xaflad weyn oo dhalashadeeda 18aad ah, balse laga yaabo inaysan noolaan ilaa maalintaas. Jordan ayaa hadalkeeda joojiya isagoo ballanqaadaya inay qaban doonaan xafladdaas quruxda badan, islamarkaana ay noqon doonaan lamaanihii riyada ahaa ee ay sawiran jirtay. Si kastaba ha ahaatee, Rose waxay ka codsataa inuu ballanqaado in haddii wax ku dhacaan uusan weligiis iloobi doonin iyada iyo dadaalkii ay u gashay inuu riyadiisa rumoobo. Jordan wuu u ballanqaadaa. Jordan wuxuu markaas xooggiisa oo dhan gelinayaa tartanka. Bandhiggiisu wuxuu noqdaa mid cajiib ah. Dhanka kale, Rose waxay sii daciifaysaa maadaama cudurku aad u saameeyey. Ugu dambayn hooyadeed ayaa soo noqota si ay dhinaceeda u joogto. Jordan wuxuu gaaraa wareegga kama dambaysta ah ee tartanka. Maalin muhiim ah oo sidaas u weyn, Rose waxay ku adkaysataa inay guriga tagto si ay ula daawato barnaamijka waalidkeed oo ay Jordan ugu sacabiso. Mara Sang oo ka mid ah garsoorayaasha ayaa si kaftan ah ula shukaansata Jordan, xitaa waxay si kaftan ah u weydiisaa inuu shukaansi ula baxo. Jordan si edeb leh ayuu u diidaa isagoo sheegay inay jirto qof aad muhiim ugu ah oo sugaysa qofkaas oo uu doonayo inuu ugu laabto. Dadkii oo dhan way fahmaan inuu Rose ka hadlayo. Ugu dambayn Jordan ayaa ku guulaysta tartanka. Qorshihii Rose wuxuu noqdaa mid guulaysta. Rose ayaa wacda si ay ugu hambaliyeyso. Jordan ayaa kaftan ahaan u weydiiya inuu shaashada kaga muuqdo mid ka qurux badan mise dhab ahaan. Rose ayaa ku kaftanta iyadoo leh, "Qurux badna ma tihid," balse waxay u sheegtaa inay u xiistay oo ay doonayso inay aragto. Jordan wuxuu u sheegaa isaguna inuu aad ugu xiisay islamarkaana uu dhowaan iman doono. Wuxuu weydiiyaa xaaladda daaweynteeda. Rose waxay u sheegtaa inay u hadhay hal kalfadhi oo keliya, kaas oo dhici doona toddobaad kadib isla maalinta dhalashadeeda 18aad. Taas macnaheedu waa inaysan awoodi doonin inay qabato xafladdii ay ku riyoon jirtay. Jordan wuxuu ka raaligeliyaa inuusan isla markiiba iman karin maadaama uu leeyahay waajibaadyo ka dambeeya tartanka. Rose waxay u sheegtaa inaysan waxba ka qabin, kadibna waxay weydiisaa aabbihii. Jordan wuxuu u sheegay inay hadda maalin kasta wada hadlaan, aabbihiina uu aad ugu faano. Wuxuu xitaa u soo bandhigay inuu noqdo maamulihiisa kuna casuumay inuu ula guuro Maraykanka. Rose waxay u sheegtaa inay aad ugu faraxsan tahay, balse waxay ka codsataa inuusan bixin ka hor inta uusan iyada arkin. Labadooduba way ooyaan, ugu dambayntiina Rose ayaa damisa taleefanka si uusan u maqal oohinteeda. Toddobaad kadib hooyadeed ayaa isbitaalka kala baxda. Rose way yaabtaa markii ay aragto hooyada Jordan oo si diiran u soo dhowaysa, kadibna baabuur ku kaxaysa si ay ula kulanto Gala iyo Berta. Waxay u sheegaan in hawshoodu tahay inay u diyaariyaan dabaaldegga dhalashadeeda 18aad. Waxay u qurxiyaan wejiga waxayna siiyaan timo macmal ah, wig, laakiin Rose way iska saartaa iyadoo dooranaysa inay wajahdo xaaladdeeda sida ay dhab ahaantii tahay. Waxay xirataa dhar cas oo aad u qurux badan, kadibna waxay tagtaa goobta xafladda. Halkaas waxay si lama filaan ah ugu aragtaa Jordan, kaas oo si gaar ah ugu yimid iyada, islamarkaana madaxa iska xiiray si uu ula wadaago dhibaatadeeda. Jordan isagoo dhoola caddaynaya ayuu ugu hambaliyayaa dhalashadeeda, wuxuuna ku yidhaahdaa Rose ma gaari karto 18 jir iyadoo Jack uusan dhinaceeda joogin. Dadkii jasiiradda oo dhan ayaa isugu yimaada si ay ula dabaaldegaan. Rose iyo Jordan waxay wada ciyaaraan qoobka ciyaarkii ay wada tababaran jireen. Markii qoobka ciyaarku dhammaado, Jordan wuxuu u qirtaa jacaylkiisa isagoo leh jacaylka uu qabo Rose uu ka dhigay inuu iloobo wax kasta oo uu hore uga hamiyi jiray Maraykanka. Rose iyadoo ilmaynaysa ayay ugu jawaabtaa inay iyaduna jeceshahay. Muddo ayaa kadib, waxaa la arkaa iyagoo jooga garoonka diyaaradaha, timahooduna dib ayay u soo baxeen. Jordan wuxuu isu diyaarinayaa inuu u safro si uu ula kulmo aabbihii isagoo aad u welwelsan. Rose ayaa gacanta qabata, way dejisaa iyadoo u sheegaysa, "Wax walba way hagaagi doonaan," ayay Rose ku tiri Jordan iyadoo dejinaysa. Jordan wuu dhoola caddeeyey, gacanteedii ayuu sii daayey, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka albaabka laga galo diyaaradda. Laakiin wax yar ka hor intuusan gudaha gelin ayuu dib u soo jeestay. Rose halkaas ma joogin. Xaqiiqadu waxay ahayd in Rose ay geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, Jordan weligiis ma uusan iloobin. Wuxuu qalbigiisa ku hayay xusuusteeda daqiiqad kasta oo noloshiisa ka mid ah, sidii uu ugu ballanqaaday. Halkaas ayaana sheekadu ku dhammaanaysaa.